Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ninka odayga ah ee halkaa fadhiya ay arkaysaan maanta halka uu ku nool yahay iyo xaaladiisa adag uu ku jiro, waxaa la yidhaahdaa Abokor Axmed Cabdo. Waa nin dadkii asalkaa ee reer Berbera ahaa ee ku dhashay. Waa dadka keliya la odhan karo waa Berberaawiyiin la odhan karo ayuu ka soo jeedaa. Sida uu noo sheegay iminka markii aanu la hadlaynay, waxaa noo sheegay in uu halkan ku dhashay, halkan ka shaqayn jiray, shaqooyin fara badan oo uu ka qaban jiray Berbera oo dhinaca farsamada ah. Markii dambena uu noqday ciidamadii militariga ahayd xilligii Soomaaliya ay midka ahayd oo ciidankii militariga Siyaad Barre ku jiray. Laakiin waxa uu ii sheegay inuu tacaddi iyo dhibaatooyinkii dadka lagu hayey bulshadii uu la noolaa markuu adkeysan waayey inuu tallaabay oo uu ciidamadii SNMta ku biiray, halkaana uu dhowr dagaal galay, aakhirkiina naafo ku noqday, lugihiisana iminka labada lugood bay xabadi kaga taalo. Horta magacaaga saxan noo sheeg.
Abakar Axmed Cabdo.
Reer Berberaati soo maaha?
Haa, reer Berberana.
Shaqadaadu maxay ahayd, shaqadaadu?
Ya?
Shaqada maxaad ka shaqayn jirtay, shaqada?
Haa, nijaar.
Nijaar baad ahayd.
Oo ilmo qoofalagtoodaan ku jirnay.
Waaye, markii dambe waxaad tidhi ciidamadaad ku biirta miyaa, ciidamadii militariga?
Haa, markii la raafay dee dabeetana caskari Noqdeen dhiboo ka baxay baa walaalkay dhankan ii soo wareejiyo, gaashaanlayaashii ii soo wareejiya.
Waa lagu raafay. Waayahay, markii dambe sidaad ciidamadii SNM baad ku biirta miyaa?
Haa.
Haye, xaggaad ka dagaalantay?
Dee Ceeg Bilcili iyo Ood Weyne iyo baashii ka shishaysay, yaraantaydii meel la geeyey baan ka soo dagaalamay. Oo qorigaba xadka horaa laga keenay Burco.
Ciidanka aad ku jirtay yaa idin haystay? Yaa taliye ka ahaa?
Ya?
Ciidanka yaa taliye ka ahaa? Taliyihii ciidanka aad la joogtay SNM yuu kumuu ahaa?
Dee wuxuu ahaa Sumuni.
Haye.
Iyo Jaamaca Alcilmi oo halkan laga qariyey oo iga daba yimid oo ila socday ilaa timihii madaxii oo caddaaday.
Waayo, dagaaladii aad gashay, dagaalkii aad gashay, xaggaad wax ka noqotay?
Ya?
Xabaddu xaggay kaaga dhacday, xabaddu?
Xabaddu dee lugta iga dhacday, madaxa igama dhicin, lugtana iga dhacday. Waa madhan tahay dee, muruqaa madhay oo dhib baa lagu shubay, qoryaan ku kabay.
Lugtay kaaga dhacday. Waaye.
Wiilka mataqaanaa maryaa? Dee intay laaleegyihiin waraaqaa ku jirto maaha qoryo yaryar oo dhuudhuuban kuwaasaan dee halkan lix bay ahaayeen, halkana saddex, halkana markaasa nuskana aan mujiye ku jajabino la xidhay, marka baandees lagu wada duubay. Oday reermiyaa igala shaqeeyey.
Waayahay, ciidamadii SNM ee aad dagaalka kula jirtay, dhakhtar miyaanay ku geyn, dhakhtar?
Dee dhakhtar baan joogay reermiyiya.
Ayaa lagu geeyey?
Haa.
Haye.
Dee Khaatumaa la yidhaha.
Khaatumaa ayaa taallay markaa?
Haa.
Ciidama saraakiishii SNM dalka iyagaa xukuma, madaxweyne iyagaa ka ah. Maxaad ka codsanaysaa? Ila waad igan jabane dhibaata ku haystee baan ahaa.
Ciidamadii SNM baana soo dagaalamay, saas ala caawiyay madaxweynaha saraakiisha, waxaan ka codsanaya.
Jamaal, waxaad ka mid tahay dadkii reer Berbera qadiimiga ahaa, magaca Berbera ku abtirsanayay.
Haa.
Abubakar waxaa naloo sheegay inuu abtigaa yahay.
Haa.
Xaaladiisa iyo noloshiisii hore bal ka waran.
Waxa weeye, markii hore horta nin Carbeed buu ahayo, dalka iska degana, waana hooyadiina waa Soomaali reer Berbera kawdhe. Dabadeedna farsamo yaqaan buu ahaa. Markii dambena waa la raafay. Dabadeedna raafkii Siyaad Barre askartii baa laga dhigay. Markii ay mashaakilkii dhacayna wuu adkaysan waayey, abtiyaashiis oo dagaalamayo SNM yuu raacay, aanu dhex galay. Maantana cid u miciina ama dawlad u miciintay lama hayo. Wakaa kharaabadaa fadhiya, guri looma dhisin, cagihiisana biraha ku jira, waxna lama eegin, waxna lama qaban. Haddana wakaa iska nool ummaddaa Ilaahay.
Maxaa lugaa ka helay?
Lugaha waxaa ka helay xabad yaa kaga dhacday. Ninka la yidhaahdo Dhaga Weyne, isagoo xabad lagu dhufan lahaa yuu isagu ka hor dilay oo yidhi abtigay kawdhe. Ta labaad, birihii xabadihii markii dambe isaga ku dhacay yaa biro la geliyey.
Markaa ma dagaaladii SNM ee ula socday ayaa rasaasina ku dhacday?
Haa.
Isagoo mujaahid ahaa?
Haa, mujaahid oo dagaalamayey.
Waaye.
Waaye.
Markaa xaaladiisa imika waana arkayna halkuu ku nool yahay iyo cidlada iyo guryaha jajaban uu dhex jiifo.
Haa.
Bal ka waran xaaladiisa imika dhabtaa?
Xaaladiisu de waa adiga ila arka.
Cid u muciina, cid walbana u sheegnay, haddana wax wax u qabta lama hayo. Annaguna waan faramadhannahay. Waxaa ka mid ah in gurigii loo dhiso oo meel lagu hubo, ma garatay, inay dowladdu intaa wax u qabato unbaa ka iyo dhakhtar la geeyo lafteeda iyo daryeelkiisa dee.
Waaya, kule hadda waa nin weyn oon arkaynaa, xaaladiisuna aad bay u liidataa, meel aad u rafaadsanna wuu ku nool yahay.
Haa.
Maxaad codsanaysaan in maanta ninkaa
In ninkaa wax loo qabto, daryeelkiisa iyo meeluu dego iyo gurigaada. Guriguna waa waqaf kan laftiisa.
Guriba kuma nooleen, kharaabad buu hoos jiifaa.
Haa, ma garatay? Markaa dee ina meel la dhigo oo la daryeelo oo guri loo dhiso dee buu xaq u leeyahy, waana nin muwa. Waxaan ku darayaa, waa madaxda saraan u sheegayaa iyo madaxweynahaba, ninkan waa nin mujaahida oo muwaadina, in la eego oo wuxuu xaq u leeyahay, waa nin muwaadina, in loo daryeelo yaan ka codsana, oo weliba soo naafoobay oo wax walba soo maray. Marka inay dowladdu iyo madaxduba inay eegto oo dantiisa iyo dartiisa eegto yaan ka codsanayaa. Iyo deegaanka, waa nin degaanka, degaankana waxaan ka codsanayaa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.